Five game xiriira waa badan yaa timaha ka jarnaa kulaha nimankii City ahaa. Macnaha gardare bilaaban iyo daandaansi. Hadalka meel uu ku socdaa. Macnaha Manchester United aa ku dhaga hadloosin. Waryaa, hadday idintoo toosan tahay oo magaalkiina idin kala kacsan yahay, maxaa afaareen nii soo gelinaya Man City? Xaali markii ciyaarta Man City ay dhamaato, waxay kusoo qorteen barta Facebook rasmiga ee Man City. Waxaa lagu soo qoray kulaha "Five wins in a row, time for a trim." Shan guul oo xiriira ayaan gaarnay, waa xilligii timajiraha ayaa timaha ka jarnaa. Macnaha ku hadal dhaga hadalaa lahaa alaabtaano. Man City daandaansi caday bilaabay. Macnaha ha commentiga loo daatay. Dadka qaar waxay leeyihiin xanuunkii idin haya weli labii eberti. Dadka qaar waxay leeyihiin guuldaradii ka xanaaqsantihiin. Macnaha heer waxaa la gaaray Man United adduun lagu wada maadsado. Xitaa fiiri, gabdhahoodii waxay bilaabeen inay ku maadsadaan wiilashii. Gabdhihii lix game oo xiriir intay badiyeen ee Man United asaa waxay soo qorteen: "Niyow, anaga sharad nala gal, 10 game xitaa qabso, anagaa kaa jareen timaheeda." Macnaha nimankan ay ka jajaban tahay faraha nooga qaaday taagan waana waasheene. Marka Man United meel walba waa looga dhaga hadlooyaa. Man City ha dhihin, gabdhahoodii ha dhihin, adduunkaa kusoo jeestay. Ha macnaha shan kulan ah waxay la naqataa ku dhahay 10 sano, 10 sano. Jaaga hadda 2 sano madaxiisa ja lama siin. Haddana waxaa laleeyahay tii hadda miday ka dhabeed maba jirtaa laleeyahay. Macnaha ha West Ham bes aa u dhinayd ya West Ham tii saas lagu kor kufay. Marka Man City waxay taagan tahay shan kulan waa badinay oo xiriir eh, timaha yaan ka jarnaa, yaan sharad nala galaayo. Ogow, City oo xilligan soo laabato bes waay. Ani hadda ka horna waa ku dhahay, City mar hadday soo laabato balaaya soo laabatay, sababtoo ah formkooda hadday isla helaan cid kale qaban karta ma jirto. Macalinkii Chelsea, ninkii ahaa Liam Rosenior, isagoo ka hadlayay mar wax laga weydiiyey meeshu ilaa hadda uu degan yahay, maogta ninkan guri Ingiriis kama gadan Ingiriiska mogta, wuxuu ku leeyahay: "Still hotel ayaan deganahay, hotelkaas ayaana ku haystaa," wuu ku leeyahay. "Waayo waqtiba uma hayo," ku leeyahay, "inaan raaraadiyo guri, sababtoo ah shaqadayda ayaan focus ka saaraya," uu ku leeyahay. "Seasonka intuu ka dhamaanayana hotelka ayaan deganaan doonaa." Macnaha waa markii lagu dhaho hebel 90 degree aa laga waalooya, markii lagu dhaho saa camal waano. Wuxuu ku leeyahay hotelkayga deganaan doonaa ilaa seasonka uu ka dhammaanayo, sababtoo ah chance aan guri ku raaraadiyo maba haayaba, shaqaa iga go'an, shaqadaydaa wataa. Ha ninkan Chelsea wuxuu leeyahay shaqadaydaa wataa. Ogow, ninkan iyo ninkii ahaa Michael Carrick iyo macalinka Bournemouth waxaa lagu leeyahay waa ragga ilaa hadda unbeatenka ka ah horyaalka marka la fiiriyo kulamada ugu badan, lix kulan, todoba kulan camal ee unbeaten ay ku socdaan marka la fiiriyo. Marka Rosenior wuxuu leeyahay guryaha ilaa hadda ma gadan mana iibsan doono ilaa seasonka uu ka dhammaanayo, sababtoo ah guri inaa raaraadiyaba chance uma hayo leeyahay, chancekaas ma hayo maadaama ay maaragtay shaqo iga go'an tahay, Chelsea aan imaaday. Kaliya wuxuu leeyahay shaqadeyda focus ka saari doonaa, laakiin seasonka intuu ka dhammaanayo waa sii joogi doonaa hotelkan, kadib ayaan maaragtay booking gareys iyo guri waxaas waa raadin doonaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay seasonka inta ka dhiman, labada bil, saddexda bil harsan, hotelkan ayaan ku dhammaysan doonaa, uu leeyahay ninkii yahaa macalinka Chelsea, oo inaan guri raadiyabo chance uma hayo ku leeyahay. Macnaha shaqa focus ka saara uu taagan yahay ninkan. Waxaa labaataneedkan ay qaateen cidii bareeja la geliyay Chelsea, 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartooda. Still unbeaten waa isaga marka la fiiriyo horyaalka. Arsenal unbaa laba kulan garaacday ma ogiye, oo weliba League Cupkii ahaayeen horyaalka, laakiin isaga iyo Michael Carrick iyo waxa waaye unbeaten waa si u yimaadeen shaqooyinka Manchester iyo Chelsea u kala qabteen. Ha laakiin waxaa Chelsea loo hadalhayn oo Manchester looga hadlaya waxay ahayd five game xiriir badiya ah, macnaha madax ka gashay ciddaas. Ninkii ah Lookman waxaa lagu leeyahay lix gool ayuu ku lug leeyahay shan kulan oo uu kusoo bilaawday Atletico Madrid tan iyo markii uu kusoo biiray tartamadoo dhan. Shan kulan uu kusoo bilaawday, lix gool uu ku lug leeyahay, intuu dhaliyay, intuu caawiyay marka la isku daro. Marka Lookman durba meesha waa uu la qabsaday. Xalana wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ee horyaalka Spain La Ligaha tan iyo markuu kusoo biiray Atletico Madrid. 4-2 ay ku badiyeen xilli gool looga hormaray 6 daqiiqaba. Waxaa islaa nimanka Barcelona soo garaaco 90-ka lost baa ku soconayso. Laba kulan hore la soo garaacay ciidan si Barcelona soo garaaceen xala, laakiin ugu dambeyn wadada guusha kusoo laabteen, 4-2 ay ku badiyeen. Inkastoo hadda laleeyahay Simeone xitaa waxaa macquula sanadkan sanadkiisa ugu dambeey Atletico inay noqon doonto, inkastoo weli aan war rasmi usan jirin, laakiin sida u badanta waxaa laleeyahay macallimiinta qaar oo la falanqeynaya arkaya sida Guardiola iyo Simeone iyo waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa waqtigooda ugu dambeeyey inay yihiin seasonkan. Marka Guardiolana sanadkan horyaal inuu ku baxuu rabaa, aniga sa arkaayo. Ninka hadda dabaaldegu bilaabay xal waa arkaysay Man City buuqooda iyo dabaaldegooda iyo waxaa xala meesha ka dhacay ciddaas koob waryaa hal sana koob la yihiin. Fiiri, sanadka hore bas aa Liverpool ka qaaday, sanadkan waa ooman yihiin. Waxay taagan yihiin Arsenal intay qaadi leed anagoo joogna waaba ceeb oo on caadiya ka muuqdo dabaaldeg ay dabaaldegayaan iyo ciyaarta markay dhammaato. War ayagoo ewelba City ahaayeen, ebel gadaala iska furneed xoogaho, hadda gadaashii goy mida dhahana waa keeneen Donnarumma gadaal ay soo istaajiyeen. 90-ka save waaliyuu sameynaa, macnaa ciyaarta waa dhamaatay adoo isdhehaysid uu save sameynaa. Marka xalana odayga xitaa Cristiano ah xalay laba gool ku tuurtay. Hadda waxaa lagu leeyahay 34 gool miya ama 36 gool aa uga dhiman inuu gaaro 1000-ka gool. Ha ninkan seasonka markuu dhammaado iyo World Cupka ku xigo, ninkan waxaa waaye kunkaas inuu gaaraya loo badinaa. Seasonka hadda inta ka dhiman macnaa 10 iyo halaho kulan dhiman, hadduu sii dhammaysto oo 10 gool ama 15 kale hadduu ku darsado, waxaa la ninkan World Cup-kan iyo seasonkan koley inuu gaari doono ay u badan tahay lagula xalay hogaankii ay qabtay horyaalka Sacuudiga meel 22 game markii la ciyaaray. Al Nassr 55 dhibcood ay haystaan, 39 gool nadiif ay haystaan. Al Hilal 30 54 dhibcood ay haystaan, 37 gool nadiif. Goolalna waa laga badan yahay Hilaal, dhibicna waa laga badan yahay. Al Ahli ahba xitaa waxay leedahay 53 dhibcood oo ayada Al Nassr laba dhibcood kaliya u dhexeyso. Marka horyaalka Sacuudiga sanadkan saddex naadi uu u dhexeeya kaliya, maahan Al Nassr Al Hilal maahan, waa Al Ahli, Al Hilal, Al Nassr, saddexdaasuu ka dhexeeya. Al Ahli 53 dhibcood, Al Hilal 54, Al Nassr 55. Hal naadi haddii la garaaco booska saddexaad ka dhacee saddexdooda mid walba. Marka waxa waa season horyaalka u shidan yahay sanadkan, sanad ay ka dhowdahana ma leh. Al Nassr Ronaldo iyo Cabdinuur iyo xirtiisa sanadkan sanad ay ugu dhowdahay horyaalkaas inay qaadaan ma jirto. Saan hadda ay hogaanka u hayaan, Al Hilaal hadday isqabtaan ay garaacaan horyaalka kulankaas saabsiinaabaanay. Laakiin dhib kastaa waxay tahay Al Hilaal iska celi karin ba ayaga. Al Hilaal ka hor imaanayso waa laga qaadanaa. Hadda seasonkan hadda socdo ayagoo hogaaminaya Al Hilaal isqabteen, waatay saddex gool iyo gool lagu dhuftay oo Roose xitaa ay qaateen kambi 1-0 Ronaldo ku hogaaminayeen, waa lasoo laabtay, saddexa loogu sarrifay, gool ayaa Roose ka qaatay. Marka waxa waaye markaanay iska celi karin maahane, hadday meel iska saaraan horyaalkan way qaadi karaan. Kuley lugta dambe arki doonaa, laakiin hadda hal dhibcood hogaanka ku haya, mana soo dhaba. Horyaalkii baad bilow iska eebo 53, 54, 55 oo meel la kala jirin oo xitaa fiiri ayaga is wada arkayaan Hilaali Al Nasr oo kale. Sanadkan Al Nasr waa laga soo Al Nasr meel walba waa ku dhibantahay. Ka waran Al Hilaal way ka soo qaadatay, Al Ahli xitaa way ka soo qaadatay. Labadaas geembo waa laga soo tirsaday. Nimanka la xifaaltamayaan isa wax iskaga qaadan karin, dhibkaasay qabaan ayaga. Marka kulley Cabdinuur waa arki doonaa bal seasonkan hadduu koobkaas ku guuleysan doono, inkastoo la leeyahay waa sanadka keliya ee ugu dhowdahay sanadkan marka la fiiriyo inuu ku guuleysto koobkaas. Pep Guardiola xalay wuxuu taagnaa tire badiska waa badiya meel dhig, xitaa wuxuu ku leeyahay goolasha maraa laiskugu imaan karaa xisaab Premier Leaguean ee goolasha xitaa oo aad macnaha goolasha aad luminaysaan waa inaad ka faa'iidaystaan ku leeyahay. Guardiola ninkan Premier League wax badan uu ka fahansan yahay, sanado badan uu soo joogaa. War 9 sana la soo joogaa, 8 sano. Waa tu taageerayaasha Liverpool sanadka hore intay dheheen waa lagu ceerina biri uu dhahay 8 sanaa joogaa, afaraana haystaa, maxaa haysatay? Waa tuu dhahay aniga afartaana haystaa, bal adinka wax la imaada. Marka Guardiola iyo City sanadkan haddii Arsenal horyaalkaas ay mar kale ka qaadaan, niyow anaga been isku sheegin. Arsenal taageerayaasha taageero oo Soomaalida la hadlaanay, taageerayaasha Arsenal taageero oo walaalaheena ah, waxaan leeyahay nimo yahow, sanadkan haddaa aragtiin Arsenal horyaalkaas laga qaadayo, niman yahow, sanad dambe oo Arsenal inay horyaal qaadayso aniga ma aaminsani. Liverpool camal 30 sano maa tirsan hadda, maxaa idin yar he? Maxaa idin yar? 30 sano tirsan rabtiin he? Maxaa idin yar hadda 20 joogtiin ha? Marka Arsenal oo laga qaadayo sanadkan haddaa aragtiin, bahashaa ma dhow, anaa runta idin sheegayo. Iska quusta, xifaaltama sidiina kale u xifaaltama, laakiin ha sugina Arsenal dambo. Maxaa sanadkan sanadkeena waayo iyo adigoo dhehaysiin dambo yaa la idin arkin, sababtoo baasha sanadkan sanad ay ka dhowdahay ma jirto. Haddii sanadkan aysan ku guuleysaninna, war waa sanad Liverpool ay ka jajaban tahay, nimankii City ahaa ay ka jajaban tahay, Liverpool ay ka jajaban tahay. Marka sanadkan sanad ay ka dhowdahay ani inay jirto maba u malaynayaba Arsenal. Haddii ciddii si kale loo haysto oo mucjiso kale ay haysato waa gooni. Markaas nimanka PSG ahaana Cusmaan Dembele la'aan ay xalay mar kale badiyeen. Dembele inkastoo dhaawac xalay uu u qornaa oo lagu leeyahay calf injury iyo waxba, laakiin ninkan macalinka isku dhacsiiyey ninkii ah Luis Enrique waa si darad ay soo bixisay inay hadal isku tuureen saxaafadda, xitaa uu dhahay afaaraha xidigahayga inuu ka hadla ma aha. Marka Cusmaan iyo macalinka waxaa laleeyahay marka nin Luis Enrique ku aqaanaa xidig baa hadday isqabtaan, xidiga unbaa raaligelin keenaya ma ahane. Ninkaan nin dhidhil qaadanaya ma adi, ninkan weji ma lahan adi. Ninkan Mbappe PSG joogo, ninkii dhaha waa iska bax fasaxata adi, maba kuu baahnibo. Ha macnaha 3 bil ah waxuu ka dhadhacsiinaya nine leh ii taagnaan, kubadda ii raaco, kubadda marka la baasaa pressing samee raaco, waa la kari waay ninkii watuu dhaha iska bax. Hadda dad raacanaya jooga hadda Cusmaan iyo Barcola iyo arkee Duwe iyo Carbooni soo sharaxa lagu leeyahay. Marka xalay mar kale badiyeen, hogaankiina way qabteen. Ninkii ahaa Patrick Evra, xidigii hore ee Manchester Tareyga oo ka iyo Faransiiska aba oo ka hadlayay Arsenal, wuxuu ku leeyahay dad badan waxay leeyihiin cilladda Arsenal waa macalinka, cilladdu waa xidigaha, cilladdu waa saan, cilladdu waa inay koorna sugaan. Wuxuu leeyahay macalinna cilad kama jirto, xidigahana cilad kama jirto, wixii tabartooda xidigaha wuxuu leeyahay waa soo bandhigeen, waana sax. Macalinkana wixii khibradiisa ah naadiga waa uu geliyey, waana sax uu ku leeyahay. Laakiin cilladda jirtaa wuxuu ku leeyahay Arsenal haysato waa taageerayaasha, sababtoo ah footballka dhan hadda wuxuu ku leeyahay waa taageerayaal. Fiiriyu ku leeyahay Bernabeu marka lagu ciyaarayo, Anfield fiiri, garoonka Bulshiyuu soo qaadanaya fiiriyu ku leeyahay, waa garoomada ugu sabaxanka badan uu ku leeyahay macnaha. Haddana saas ay tahay, Arsenal garoonkeeda lagu ciyaarayo taageerayaasheeda wuxuu ku leeyahay waa iska Muuday isaga jiraan hadday away yihiin iskaba dhaaf. Liverpool wuxuu ku leeyahay ayagoo away xitaa adoo gurigaaga jooga waa ka qayl badan yihiin uu ku leeyahay mararka qaar. Marka wuxuu leeyahay dhanka taageerayaasha ayaa laga haystaa Arsenal ee ma ahan xidigaha iyo macalinkaba. Marka hadday rabaa inay horyaal ku guuleysto taageerayaashooda, wuxuu ku leeyahay boorka iska jafaano, Premier League qayle iyo waxbaa laga rabaa. Liverpool baa ogtihiin, waa iska qaylqayliyaan ciyaarta intay maraysa lama socdaan, ayagoo gool lagu leeyahay xitaa iska qaylinayaan, macnaha ayaga is aamusiinayaan, anagaa lagu leeyahay shibdha. Marka Evra wuxuu ku leeyahay taageerayaasha Arsenal ayaanba ahaynba taageerayaal soo jeejeedo. Macnaha xidigaha in la dhiirigeliyo, la buuqo maanta dhan garoonka sawaxan laga kiciyo waa wax loo baahan yahay ku leeyahay. Marka kolley arki doona Arsenal sanadkan foomkeeda wixii ka imaan, maantana way ciyaari doonaa, bal waa arki doonaa wixii kasoo baxay iyagana. War subax wanaagsan.